Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa Axmed Bahjad, waa cashirkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Maanta maalin qurux badan bayd, maasha Allah, baraka Allah, baraka Allah. Waa 6dii Dulxijra, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin aamiin. Casharkan waxaan kaga hadlayaa dhaqanka reer galbeedka. Dhaqanka reer galbeedka intaanan ka hadlin, arrin yar baan ka hadlaya oo qofka wax fahmaya, doonaya in wax faa'iidaysto, fahansiinaysa muuqaalkan, si fiican u fahansiinaysa. Maxaa igu kalifay dhaqamada adduunka inaan jecelahay? Laba wax. Kow waa xagga Alle, waa dhalan. Ilaa iyo intaan ka xasuusto waan jeclaa dhaqamada iyo afafka kale la barto, laakiin afkayga waa muhiim. Afafka kale in la barto, waqti la geliyo, si fiican loo geliyo, qoraalka si fiican loo barto, way fiican tahay. Waxaan arday baan wuxuu dhigi jiray Soomaaliya oo Ingiriis ku dhalatay, Finland ku dhalatay, Hollandna waan garanayaa. Qora afkay ku hadlaan, afka keliya yaqaaniin, ma qori si fiican uma qori karaan. Ingiriiska waa saxa, afkoodii si fiican in yaroo baratay mooye oo iskuulla fiican ka soo baxday mooye, si fiican uma qori karaan, waayo wax kale lagu jeedin. Waa xagga Alle, Ilaahay baa igu manaystay xagga jacaylka dhaqamada. Talabaadna hooyaday, waayo geedku intuu yar yahay haddii aan cadceed loo dhigin, haddii aan biyo lagu shubin, haddii aan xayawaanka cuno laga ilaalin, wuu qaadhayaa geedkaasi, wuu dhimanaya intuu yaryahay. Hooyaday loo naxariistee, waxba may qori jirin, waxba may akhri jirin, laakiin waxbarashaday jecleed. Waxbay oran jirtay: "Qor, qor, waraaqa qor, anaa kuu sheegay waxaad doonaysa, qor, qor." 6 jir, 7 jir waan qori jiray qoraal anoo si fiican u baran. Waxbarashada ayaday jeclaysay, Alla u naxariisto. Hooyaday iyadaan waxba qorin waxbana akhriyin, haddana macallimiintii falsafadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha dhigaysay jaamacadda Oxford ka dhigaysay, iyada ayaa ka cilmi badnay. Marka waxaan isweydiiyey, siday ku dhacday? Marka waxaan u haystaa waqtiga waa 2006dii, 2007dii, 2008dii, 2009kii. Waxaan u haystaa qofka aan waxba qorin waxbana akhriyin inaanu cilmi, siduu Soomaalida cilmi ma laha. Waxaa layga dhaadhiciyey reer galbeedku meelay gaadheen, waxaad doonaysa meelay ku gaadheen, waxaad garataa diyaaradda cirka maraysa. Mabaan ogeynba diyaaradda inuu nin Ciraaqi soo saaray 700 oo sano ka hor. Mabaaban ogeynba qalabka iyo kombiyuutarada iyo telefoonka maanta la haysta in muslimiintii go-yaasha madaxa ku xidhnay dhawaadadaha alkhawaarismi algoritmka ilaa loogu daray maan ogeyn. 2006dii baan ogaaday. Marka waxaan ogaaday reer galbeedku siday isu xayeysiiyaan, iyagaan ka bartaan, waa laga bartaa waxa fiican. Waxay yaqaaniin sida wax loo suuq geeyo, waa khatar bay ku yihiin, waa loo qoraa. Waana anigu waxaan jecelahay qofka wax kugu dhaama waa laga bartaa, waa inaad noqoto qof kibir laawaa. Waa yaqaanin. Yurubiyaankan waxaa kasii wanaagsan Maraykanka, kasii wanaagsan. Maraykanku waxba aan waxba ahayn buu ayay suuq geynayaan, buunbuuninayaan. Yurubiyaanku waxbay way yara khajiraan, way yara xishoodaan, laakiin Maraykanka laguma gaarayo suuq geynta. Waa laga bartaa, Maraykankan ka bartaa anugu. Yurubiyaanku Afrikada way dhaamaan, isxayeysiinayaan, wax kubaddooda, kooxdooda ay xayeysiinayaan, waddankooda ay xayeysiinayaan, dhaqankooda ay xayeysiinayaan, laakiin runtu maaha sidaas. Waxbana waan iibin jiray, waxbaan iibin jiray. Marka waad baranaysaa, wax fiican wey. Qofkii Soomaalida raashin fiican bay haysataa, laakiin ma yaqaanin kuwa maqaaxiyooda, kuwa maqaaxi wuxuu dhigayaa laydhkii khatar tahayo intaasoo kunoo kaga baxeen, kuraasi intaasoo kunoo kaga baxeen. Anigu maxaa kuu kalifay? Horta macaamiil soo hel. Soomaalida raashin fiican way haysataa, dumarku dharka way toli yaqaaniin qaarkood, duugitaanka oo kale dumarka caddaanka oo dhan bay wada ayay lacag ka dhergi lahayd, laakiin ma yaqaanin sida la suuq geeyo. Suuqgeyntuna waxay u baahantay kalsooni, kalsooni xitaa khayaali ay u baahantay. Marka wata marka waxay noqotay Soomaalidu waxay ay Ay aanay u arkayn cilmiga ee hooyaday lahayd in aniga cilmigi uu noqday reer galbeedku cilmi ay dadka ka iibiyaan, ay weliba xayeysiiyaan. Marka hooyaday xagga Alle iyo hooyaday Alla u naxariisto. Dhaqanka reer galbeedku meel baan ka eegayaa maanta, waayo dhaqanka reer galbeedku wuu weyn, dhaqan kastaa wuu weyn. Waxaan ka eegayaa dumarka sida ay halka ay ka taagan yihiin dumarka. Dumarka xiisahoodu wuxuu ii bilaabay 7 jir, laakiin innaga bini aadamka badankiisu marka 7 jirtaya tiraa dumar baan xiiseynaya, cid ku maqlaysa ma jirto, carruur baa lagu arkaa. Laakiin carruurtu waa lagu kala hamiga, waa la kala leeyahay, waqtiga da' kuma xidhna. Qaar baa 10 jir diyaara, qaar baa 12 jir diyaara, qaar baa 11 jir diyaara, qaar baa 15 jir, qaar 26 jira guriga maka jiifo aan naagna dan ka lahayn ayaa jiifa. Yani anigu markaa 26 jir ahaa, hey intaan dharka maydhanaya intaan maba sugi karahaynba. Qaar baa 30 jir guryaha jooga, rag iyo dumar. Marka habla yar waxaa jirta 17 jir buu guursanaya. Yani hamigooda iyo kartidooda weeye. Marka casharaan qaatay si aan dumarka u barto fikirkooda. Nimankii Soomaalida ahaa ee dumarka ku fiicnaa ee dumarka heli jiray, dumarka qaarun bay iska dabagalaan, iska jeclaadaan, hataa dan uguma jirto, kuwaasaa raaci jira. Hadday aan fursad u heli waayo aan ku raacanaa, waan dhegeysan jiray. Markii dambena qalin buug baan u qaatay, bugaag baan iibsaday, casharaan qaatay, waan baaray, waan tijaabiyey, wixii shaqeeyey baan arkay, wixii aan shaqeyn baan arkay. Marka reer galbeedku waxa ay leeyihiin dumarku waa danaystayaal. Dumarku waxa ay ku doortaan ninka lacagtiisa, lacagtiisa. Bal ka waran gabadha Ingiriiska ah ama Maraykanka ama Holandiiska ama Finishka ayaa shaqaysata ee xitaa shaqo maamulo meel ka ah, shirkad fiican ka ah. Waxay ku leeyihiin xitaa taasi lacagteeda kuma faraxsano nin kale oo ka lacag badan oo intay qaadanayso, hadday qaadanayso sanadkii 50,000 oo lacagta Ingiriiska, waxay raadinaysaa nin 70,000 qaadanaya ama 100,000 qaadanaya sanadkii ama milyan qaadanaya ay raadinaysaa, oo shirkad leh ama shirkad meel sare ka haysta. Rag iyo dumarkuna Yurub way kala iyo Maraykanka way kala mushaahar badan yihiin iyagoo isku shaqo qabanaya. Xuquuqda dadka ku yidhaha dumarka xuquuqda doona ilaa maanta iyagoo isku shaqo qabanaya ragga ka mushaahar badan. Anna waxaan leeyahay dumarka saa maaha, dumarka habahdilina reer galbeedka, dumarku danaystayaal maaha. Ee waxaad tidhaahdaan dhaqanka reer galbeedka dumarka qaata, xitaa innaga Soomaalida dumarka qaata ayaa danaysta noqonaya oo ragga raacaya, ragga caanka ah ee ragga lacagta haysta raacaya. Taas iyaguna may waxay leeyihin waa dabiicigeediyo, adigu Ilaahay baa inuu jiro aad aaminsan tahay oo abuur dadke, annagu ma aaminsanine, waa dabiiciga oo bini aadamku wuu iska yimi oo saasay u shaqeeyaan dumarka fikirkooda. Haddaad doonaysa inaad dumar badan hesho, waa inaad tusto inaad lacag leedahay, waa inaad xitaa lacag inaad leedahay kaliya maaha, waa inaad tusto kalsoonidaad lacagta kusoo helayso. Dumarku waxay yidhahaan kalsoonidaanu ka helnaa, afka loo geliyey, ragga u geliyey afka dumarka reer galbeedka. Oh, I like confidence, ninka confidencekiisaan ku kacsadaa. Haye, waa beenteeda, waa wax khiyaali oo aflaanta ay ka aragtay oo raggu ay doonayeen dumarka say ku helaan. Anna waxaan leeyahay may, dumarku waxa ay ragga kaga helaan ninkani ma yahay nin ay isku aaminayso, ceebteeda qarinaya, caruurtiisa hadhow toole meel ka soo saaraya. May bay leeyihin, may waxay doonayeen naagtu waa lacag ayay isku. Anna waxaan leeyahay may, waa dhaqankiina oo dhaqankiina capitalistka ayaa dumarka saa ka dhigay oo tababaray, dhalan maaha. Taan isku haysanaa waxa weeye iyagu waxay leeyihin waa dhalan, anna waxaan leeyahay waa dhaqan oo idinka reer galbeedka ayaa ka dhigay, oo xitaa dumarkii Soomaalida ee Yurub iyo Maraykanka yimi, waqooyiga Maraykanka yimi, ee diinta ka tegay ee qaatay dhaqanka reer galbeedka saasay noqdeen oo caanimay diideeyaan oo waxay diideeyaan guryo waaweyn oo guriga qofku. Anigu nin dheer baan ahay, 2 mitro dheer baan ahay, waxaan u baahanahay lix 6 dhudhun baan u baahanay meel aan seexdo. Maxaa 10 qol aan keligay ka seexanay ama aniga naagtayda carruurtayda ma faa'iido ma. Marka taan isku haysanaa waa taas. Anu waxaan leeyahay dumarka saa.